Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna saabsanaa ama ku salaysnaa asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxay noo socday chapterkii 12aad, qaybtiisa dambe ka warramaysay wireless technology-ga. Waxaan ka soo gudubnay mid ka mid ah wireless technology, technologyinka ku salaysan wireless la-aanta. Waxaana ka mid ah wifi-ga oo la odhan jiray WLAN la odhan jiray ama wireless local area network la odhan jiray. Labada magacba isku dayan. Maanta waxaan imanaa mid ka mid ah ama kii labaad ee ah wireless technology ku salaysan. Waxaan iman waxa la mobile networks. Mobile networks mar walba inaga waxaan isku dayeynaa waxaa syllabuska ku yaala haynoo dambeeyaan inaan faham guud ka haysano wireless networkska. Wireless networkska waxa weeyaan waxaaba iyadoo faculty abaa la qaataa waa dadka telecommunicationka ayaaba aada u bartay, laakiin haddaan faham guud ka qaadano, mobile networkska waa shabakad walba. Hata qodobka meel ku qor af Soomaali. Mobile networks waxa weeye ama mobile network ama cellular network, labada magac baa isku. Cellular network haddaad aragtid iyo haddaad aragtid mobile network, same meaning, waa isku macno. Haddaba waxa weye waa shabakad walba oo ku salaysan in waa hada qodobka waa qodob muhiima, waa shabakad walba oo ku salaysan adeegsigeedu in lagu wada hadlo, oo macnaheedu tahay haddii sidaa sawir ka dambe inooga muuqdo, halkan waxaa taagan aniga ayaaba taagan, oo waxa weeyaan mobilkayga ayaan dhegta ku haya. Deetana waxaan la hadlayaa saaxiibkii oo isaguna jooga magaalada Burco joogaaba. Haddaba su-aalaan ku weydiiyey: inay waxaan wireless tahay iyo inaana wireless ahayn ma kala caddayn karaysaa? Waxaad leedahay waxa weeya waa wireless. Sababta waxa weeyaan computerkayga ama mobilekaygana dhegta ku hayo, an waxaan ahay cellular e baan ee mobilkayga ah iyo mobilka saaxiibkay wax xadhiga ah oo intuu Hargeysa ka tago oo mobilkayga ku xidhan oo mobilka saaxiibkay ku xidhan ma jiro. Sidaa darteed waa wireless. Haddaba aanu si abtirin in mobile network ama mobile wireless in yahay waxa ku garanaa wuxuu ku salaysan yahay waa mobile. Mila fahanteen? Sidaa darteed marka aanu halkan oo kale taagana magaalada Hargeysa kana saaxiibkeena jooga magaalada Burco, warabina xogtii isku dirno, xogtayda ama markaan ku idhi "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu", fariin noocaasaan u diro, waxaa loo dhiibayaa xogteydii towerka ugu dhow ee aan u dhow aan joogo. Oo tusaale haddaan joogo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Quracdheer oo kale, loo dhiibi maayo xogteeda ama codka aan diray ee saaxiibka u dirayo, loo dhiibi maayo xaafadda Calaamadda, maadaama oo qaar ii dhow ay joogaan. Deetana waxaa loo dhiibayaa xog ama codkayga waxaa loo dhiibayaa towerka ugu dhow. Towerkaasina waxaa loo sii dhiibayaa, haddii ay laba midkoodaba noqon, in si toweradaas ay si toos ah barta joogo ilaa iyo barta saaxiibka laga helayo, in towero laga helayo oo towerba tower usii dhiibo ilaa laga gaadhay magaalada Burco. Haddii laakiin magaalada Burco hal toweradaas aana si xidhiidha wada jirin, isla markiiba towerkaygaas, towerkaana codkayga qaaday, isla markiiba satellite kuu dhiibaya. Tusaale haddii qof miyi oo kale u joogo, deetana satellite-ka isla markiiba qofkii geedka korsanee miyiga jooga sidaas ugu dhiibaya. Anaalka soo koobna, mobile networks waxa weeye waa shabakooyinka wirelesska ah ee ku salaysan mobilada. Tusaale 3G baa ka mid a, 4G baa ka mid a, 5G baa ka mid a, oo waxaa adeegsada banaa Telesomta iyo mala fahantay. Telesomta waxa waa nuqdada ama waa barta isku xidhaysay shabakada aniga iyo saaxiibkayga Burco jooga. Mala fahantay? Mobile networksku waa sidaa. Qeexitaanka Ingiliishka haddaan akhrino, cellular network ama mobile network waa same definition aniga ku sheegnay. Waxaan leenahay mobile networksku waa communicationka, waa wada xidhiidhka shabakadeed. Maxaa waa communication network, waa wada xidhiidhka shabakadeed, weerkaasoo the link, xidhiidhku, to halkuu ka bilaabmayo and from iyo halkuu tegi doono, barta uu ka bilaabmayo xidhiidhku iyo bartuu tegi doono, oo end nodeski ah labada computer ama labada mobile isku diraya xogta hee is wireless, wax xadhig laan oo wax xadhig ah ma jiro. Qodobka ugu muhiimsan waa qodobka these cells, computerada ama mobiladan fariinta la isku diraya, connect waxay iskugu xidhaya ama communicate waxay ku wada xidhiidsan si wireless lah, miyaanay ahayn? Haddaba badanaa xogtiya loo dhiibaa, waxaa loo dhiibaa tower baa loo dhiibaa siduu u diro ama uu aqbalo xogtii. Oo markaan sawirkan aragno, towerkan aniga ii dhow ee halkaan bartaan goobaabay waxa uu qabanayaa xogtii aniga aan ku hadlayay. Towerkan kalena xogti marka towerkaas wuxuu waa receive, xogtii iga helaya sooma, laakiin towerkan saaxiibka ag yaalla.
Xogtii isagu ma helaye, wuuse sii dhaafinayo, waa send. Markaa towerada laba midkoodba way sameeyaan. Xogta waxay ka helaan soo diraha. Haddaba fiirso, maadaama kan aan ahaa xogtii soo diray, towerkan waa receive data, xogtii buu helaya. Laakiin towerkan kale saaxiibkaaga yaallaa xogtii heli maayo, maadaama xogtii kii loo diray u dhow yahay. Isagu wuxuu noqonayaa send data, xogtii buu diraya, kamuusa u gaarsiinaya. Saaxiibkeena calaa cagsi dalik ayuu igu soo jawaabaya. Markaa mobile network waxa weeye mobilada, waa shabakooyinka ku salaysan in xogta la iskugu diro mobilada, wadahadalka haddii la adeegsanayo iyo wixii lamid ah. Video ku xiga waxaan kaga warrami doonaa mobile network jiilashay soo martay markii ugu horeysay, 1G, 2G, 3G, 4G, 5G, shantaa jiil baan ka warrami doonaa videoga soo socday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.